Ganacsade Maxamed Ismaaciil Jaamac Xaaji oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sanaag, gaar ahaan shirkadda Anfac Group, oo ka hadlay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka, ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxalluqda caqabadaha haysta ganacsatada gobolada bariga, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag. Waxaanu eedeyma dusha uga tuuray golaha wakiilada waqtigoodu dhammaanay ku eedeeyey inay ku hayeen xeer dabar ku ah ganacsatada gobolka Sanaag ama gobolada bari. Waxaanu talooyin u soo jeediyey musharaxiinta xildhibaanada sharci dejinta ee cusub, kuwaasoo ugu baaqay inay wax weyn ay ka bedelaan nidaamkaasi.
Dhalinyarada qodob talaan siinaya, madaxda iyo ganacsatadayada iyo xildhibaanadana talaan siinaya. Gobolka Sanaag caqabad curyaamin ganacsi abaa haysataa. Meel dhow baan idinka soo qabanaya. Horta xeer baa haysta, xeerka baarlamaankan cusub maanta waxa weeye baarlamaankan cusub xeer baa haysta, xeer ay baarlamaanka xeerka leedahay cashuurta, midaynta cashuurtu wuxuu haystaa horta gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheerba isagaa curyaamiyey ganacsigooda. Wuxuuna u curyaamiyey labada kastam, Kalabaydh iyo Berbera bay wax ka soo degaan. Kartuunkan iibiyo Berbera lagu cashuuraa, hadhowtana waxaa la odhanayaa Ceerigaabo iyo Sanaag iyo Sool waa la biilaa, askartoodaa la biilaa wakaa. Marka siyaasiyan xildhibaanada cusub ee soo baxaya waxaanu ka rabnaa in waxa weeye markay soo baxaan insha Allah 12-ka Sanaag, waxaan anaguna ballan qaadaynaa ganacsataan 12-ka Sanaag usoo baxayo, Sool 12-ka usoo baxa iyo Togdheer usoo baxaba, maalintii soo baxaan inaanu casuuno oo ka dhaadhicino caqabadaadka haysta ee sharciga ah ee dalka gobolka. Waxaa kaloo aan halkan uga sii faa'iidaysanayaa qodobka labaad. Gobolkeenu waa xidhan yahay ganacsiga. Kartuunka annaga waxaanu iibinaa kartuun aan Wajaale ka keenno iyo Hargeysa iyo Burco. Kartuunka Ceerigaabo yaalla waxaanu alaaba baanu haynaa oo Burco iyo Hargeysa ayaanu ka iibin lahayn, laakiin kartuunkaanu Ceerigaabo annagu ku hayno beer ma dhaafo ama waridaad baa lagu xiriiraa. Taana annagu madaxweynaha iyo dowladda madaxdaan uga daba fadhinaa in waxa weeye ay caqabadaas laga jawaabo.
Ganacsade Maxamed Ismaaciil Jaamac Xaaji oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sidoo kale uu ka warbixiyey sooyaalkii taariikhda barbilowga ganacsigiisa, isagoo dhalinyarada gobolka Sanaagna ku dhiirigeliyey inay sameeyaan hal abuur iyo ganacsi iyo horumar.
Qodobka ugu dambeeyaan uga faa'iidaysanaya waxa weeye dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhalinyarada, anigu waa garanaysaan kolleba dee inkastaan hoos in waxyaalahan la sheeg sheega aan ahayn, laakiin anigu 5 sano ka hor shaqaalaan ahaa. Markaan shaqaale ahaana hay'adda Keer baan ka shaqeynay, xafiiska Ceerigaabo. Mushahar fiican baan qaadanayay. Waxaan ku qanci waayey inaan mushaharkaa ku noolaado. Weligiin qofku ganacsiga qofku ma hodmo ilaa uu ganacsi galo. Markaasunbuu qofku waxa yaqaan ama wax bixin karaa, waxna heli karaa, wuxuu bixiyo iyo wuxuu ku noolaado heli karaa, iyo wuxuu dal ku noolaayo iyo wuxuu dad siiyoba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ku dhiirigelinayaa, mushaharka yar ha eeganine, ganacsi ha la bilaabo, ganacsigana ha la galo. Gobolkeennuna maanta fursado badan oo ganacsi ah baa ka bannaan. Gobollo kale dadka yimaada ganacsiga ka wada, idinkuna ganacsiga ku dhiirada. Wixii tala iyo waxa weeye taakulaana waa bixinaynaa, xaflado gaarana waan ganacsiga iyo dhiirigelintiisa kaga warramaynana waa qaban doonaa insha Allah.